Baryahan waxaa la isla wareegayay gurigaas haweenka inay gabdhaha Soomaali dhiseen, inay lacagtoodii ku dhiseen, in maaragtay dahabkoodii ay gateen. Dowladdaa dhisaysay gambo ay gabar haween leedahay oo maanta dhihi karta waan ku darsaday ma jirto. Haween guriga intaa leeg haween ma dhisi karaan, mana ay dhisina. Dowladda Siyaad Barraa dhistay, uguna magac dartay ururka haweenka inay leeyihiin, ay ka manaafacaadaan. Maanta waa kan maaragtay tiyaatarka ka soo horjeeda ururka haweenka. Waxaa loo dhisay oo amar lagu siiyey inay dhisaan Comanda Bolisia. Comanda Bolisia na waxaa siinayay finance-ka lacagta lagu dhisay wasaaradda maaliyadda. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi. Waxaan ka mid ah dowladdii kacaanka Siyaad Barre dadkii la soo shaqeeyey. Markii dambene waxaa laygu magacaabay dekreeto madaxweyne oo ahaa inaan maaragtay guddoomiye ka noqdo ururka haweenka. Markaa anigaa guddiga haweenka 3 sanaan hayay. Saddexdii sanana wixii la qabtay International Women's Year waxa la yidhaaho lagu dabaaldego 8 maaragtay March, maxay ahayd, gobollada ilaa waqooyi ururka haweenka inuu yeesho guddoomiyaal, muxuu ahay, sida ururada kale oo dhalinyarada iyo shaqaalaha. Dhalinyarada haddaad xasuustaa, Xalimo Yariyaa ka mid ahaa jirtay oo hadda ku jirtay, maxaan dhahaa, guddiga muxuu ahaay doorashooyinka. Marka waxaa maaragtay la bilaabay qorshe oo ah in haweenka loo sameeyo building oy ayaga maaragtay ku shiraan, ayaga ay ijaaraan, ay manfaceeda ka helaan, dukaamo laga sameeyo, xafiisyo laga sameeyo, falaadyo la dego laga sameeyo. Sidaad ogtihiin ama aad haddaad ogeen, meesha uu abbaaray Siyaad Barre waxay ahayd Xaawataaka agteeda. Ha laysu dhoweeyaa la yidhi Xaawataaka iyo ururka haweenka. Iskuul baa ka dhisnaan jira oo Macalin Jaamac la dhihi jiro, odayaashii tacliinta ugu waaweynaa ka mid ahaan jira oo loogu magac daray. Maanta waa kan maaragtay tiyaatarka ka soo horjeeda ururka haweenka. Waxaa loo dhisay oo amar lagu siiyey inay dhisaan Comanda Bolisia. Comanda Bolisia na waxaa siinayay finance-ka lacagta lagu dhisay wasaaradda maaliyadda. Haddii hadda loo noqdo, dib loo noqdo, waa la heli karaa daatadaas oo dhan waa laga heli karaa. Comanda Bolisia waxaa markaa joogay Jaamaca Badwi oda la yidhaha, Allah u naxariistee, oo marka dambe guursan doono gabdhaha ururka haweenka ka mid ah. Marka baryahan waxaa la isla wareegayay gurigaas haweenka inay gabdhaha Soomaali dhiseen, inay lacagtoodii ku dhiseen, in maaragtay dahabkoodii ay gateen, inay iskaaxu qabsa shameentadii iyo baloketiga ku qaadeen, ina guriga haddii kolow ninkii Xamar degan wuu arkaaye, gurigaas saa u weyn oo baaxad weyne, haddii maaragtay magaalada Xamar dumarkeeda laysu keeno ma dhisi kari laheen. Comanda Bolisia dhistay, si qurux badanayna u dhistay. Waxaana lagu wareejiyey waqtiga aniga aan ururka haweenka ka wareegay. Waxaa iga dambeysay Doctoresa Faadimo Cumar Xaashi oo ka mid noqotay golihii xisbiga ee kacaanka, gabadha keliyaho ku jirtay 74, maxaa la, 73 nin ayay 74 ku noqotay. Faadimo Cumar Xaashi baa muddo soo haysay, muxuu ahaa, ilaa dhowr sano. Anigu 3 sanaan haye. Waxaa ka mid aheed gabadha hadda ururka haweenka fadhido oo la yiraahdo Madiino Gonyare, ayada iyo Xaawo Kamaalidiin. Gabdhahaasay ahaan gabdhaha ururka aada uga shaqeeyey. Muxuu ahaay, waxaa marka hadda waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keenay inaan maanta dib u noqdon kacaankii ka hadlo, inaan dib u noqdoon iraahdo Siyaad Barre wuu jeclahay dumarka Soomaali, saa way taageerayaan, meel kastuu tagana waa sacbinayeen. Marna oo guri u dhiso maxaa ka keenay? Ayagaa keensaday, taas ha la yidhaahdo, ayagaa kasbaday, laakiin ayaga ma dhisin. Sida ay maaragtay beryahan miidiyada waxaa qabsatay gabar la yidhaahdo Batuulo Gaballe. Batuulo Gaballe waxa waaye ururka haweenka burburkii ilaa hadda annaga ma qabin wasaarad haween wax la yidhaah. Wasaarad haween ma jirin.
Dowladdeynii kacaanka, Ilaahay kheyr ha siiye, waxaa jira kaliya urur haween. Marka ma aqaan goortii Cartay iyo waqtigaasaa la aas-aasay, maxaa la dhahaa, wasaarad haween. Ana hadda ma sheegi karo, laakiin Batuulo muddo 12 sano ah ayay hadda ururkan sidii, muxuu ahay, Sheekh Shariif waqtiguu madaxweynaha ahay ayuu u dhiibay ayay iska haysataa, monopoly ayay ugu jirtaa. Marka waxyaabo badan oo taariikhda quseeya haweenka aad bay uga maqan tahay, sababtoo ah ayada inan yaroo arday ahoo Aadan Yabaal joogtay oo maaragtay ururka dhalinyarada kusoo gashay, maxay ahayd oo haweenka ayay ahayd, ma garan karayso qaabka loo dhisay gurigan. Gurigan dowladdaa dhistay, waan ku celinayaa, Commando Polizia maaragtay lacagta wasaaradda maaliyadda siisay. Muxuu ahaay sidaas. Haddii hadda oo madaxweynaha, dowlad kasto waxay samaysaa, dowlad walba waxbay samaysaa, waxbay kala bedeshaa, waxbay kordhisaa. Hadday dowladda hadda joogto oo madaxweyne ka yahay, muxuu ahaay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo prime ministerkiisana yahay, ii sheeg, muxuu ahaay, Xamza, hadday maaragtay go'aan ku gaareen guriga feeraha weyn oo haddana wax manfacaho uga soo baxaya haweenka aan la haynin, cid hadda la xisaabtantay oo audit ku samaysay Batuulo ma jirto. 12 sanay haystay gurigana, waad arkaysin oo qof kastoo indhala wuu arkayaa inuu guri weyn yahay. Haddii waxtarkiisii uu yaraaday ee dowladdana ay garatay in lagu wareejiyo wasaaradda haweenka, aniga Maryan ahaan, Maryan Xaaji Cilmi, iima muuqato, iima muuqato wax laga xanaaqo, iima muuqato. Midda kale, waxaa jirto qof walba expressionkiisa dood siyaasadeed buu ku sheegi karaa, kartidiisuu ku hadli karaa, laakiin languageka caayda la yiraahdo oo foosha xun ma bannaano. Weli waxay keeni kartaa in qofkaas xabsi la geeyo. Batuulo beryahan waxay baratay inay soo istaagto TV-ga, ay Xamse cay kala daashay iyo Xasan Sheekh, wax aniga hadda afkayga aanan qaban karin. Waxaan jeclahay inaad maaragtay kulligiin dhagaysateen ay ku hadasho, ma garatay? Mana ahan wax qaab dowladnimo oo loo fiiriyo. Waxaa taa kasii dheer oo ka foolxun, Batuulo caydeeda ayadoo caytamaysay waxay u galaysaa qolada maaragtay beryahan shirka ku qaadanaysay ee Soomaaliyeed oo 30kii prime minister iyo madaxweyne ahaan jireen ayay intay qolka ugu gashay ayaa la shishumiyo, la dhunkadaa, la yiri, "Good Batuulo, good, si fiicanaad u caytantay." Maxay yihiin raggaas marka? Rajada laga qabo Sheekh Shariif iyo colka la fadhiyo, rajada laga qabo maxay tahay? Markii qof dumar caytamayso, meeshay dhilaan "Istaxyi calaa nafsak" ay maaragtay kor u xambaartaan, ay yidhahdaan, "Good, you done well, si fiican baad samaysay." Marka ilama muuqato, muxuu ahaayey, ayaga naftooda haddii aan hadda usoo jeesto, aniga ma jecleen inaan maaragtay ka bixiyo, muxuu ahaayey, warbixin, laakiin waxa waaye ha la joojiyo gurigan haweenka cayda ku socoto. Batuulo ha joojiso, ha ixtiraamto dowladda hadda joogto, hana taariikhdana ha barato sida sifada ururka haweenka ku dhismay intii, muxuu ahay, 50 sano ku dhowaad, 52 sano ka hor waaye waxaan ka hadlayo. Inay ogaato, ay baarto taariikhda ururka haweenka soo u dhismay. Markaa kabacdii ay u caddaan laheeday haddii dahab lagu dhisay iyo haddii iskaa wax u qabsan lagu dhisay, markaasay maaragtay ay ogaan laheeday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay towbadii towfiiqdana waafajiyo. Cay aflagaado waxay taraysa ma laha, diintayna ma ogolo in la caytamo, laakiin waa doodi kartaa, waa dacwoon kartaa, waa dhihi kartaa hanoola daayo, this waa open. Marka intaasaan maaragtay horta kusoo gabagabaynaa facekayga koowaad. Hadday su-aalo jiraan marka haddaad maaragtay diyaar baan u ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay eedo. Waxa waaye horta guriga haweenka waxa loogu bixiyey ayaga ayaa maaragtay loogu magac daray inay ku shaqaystaan, inay maaragtay manfac ka helaan kirooyin, dukaaman baa ku yaallo, falaadiyaa ku yaallo.
Siyaad Barre oo ahay guddoomiyihii golaha sare iyo dowladdii abuurtay ururka dhalinyarada iyo haweenka iyo shaqaalaha, markay muddo soo shaqaynayeen ayuu abaalgud uga dhigay inay dowladda dhisto. Waan ku celinayaa, dowladdaa dhisaysay gambo ay gabar haween leedahay oo maanta dhihi karta waan ku darsaday ma jirto. Ma garateen? Waxa waaye haweenkaa loogu magac daray maadaamay Xaawataaka agteeda ku taallay, ha laysu dhaweeyaa la yiri, haweenkana ha ka manaafacaadaan. Ilaan haddaad aragteen sarta waa meel weyn, aad bay u weyn tahay, departmentna badanay leedahay. Inay wixii ka soo baxo oy ayaga ma aragtay ku intifaacaan, oy dumarka ma aragtay koorsooyin u sameeyaan, ama dhartolid ha ahaato ama cunto karis ha ahaato, adi ay nooc on employment la maaragtay la geliyo, la shaqo geliyo. Waxa kaloo muxuu ahay su-aashaadii labaad wax iigu
Su'aasha labaad waxaa ka dhiganaynaa hadda tusaale ahaan guriga waxaa degan haweena degan, waxay sheegaan in dhibaatooyin dowladdu u geysatay, qore caaradiisa guriga looga saarayo. Marka haweenkaas halkay ka yimaadeen? Adiga taariikhda ururka haweenka waxaad noogu noqotay in waagii Siyaad Barre uu ahaa. Marka haweenka hadda jooga halkay ka yimaadeen?
Haweenka halkan jooga waxa waaye Batuulo Axmed Gaballe, gabar la yiraah baa madax u ah muddo 12 sano. Haddaad xasuusataan dowladdii maxaakiimta lagu dari jiray, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, berigaas waa tii Sheekh Shariif uu noqday madaxweyne oo Cabdulaahi Yuusuf iscasilay. Berigaas ayaa iyada oo magacaabo, hadda 12 sano ayay halkaa joogtaa. Wax allaale wax cid la xisaabtantay ama maaragtay 12 sano ma yaro, sartana ma yaro. Wax la xisaabtamay oo yidhi lacagta maxaa idinkaga soo baxda, maxaad haweenka wax ugu qabatay, maxaa haweenka shaqaalaysiisay, ma jirto. Guriga haweenka ha ku shaqaystaan, manfici ka soo baxane ayaga ha loogu daryeelo ayaa loo sii guriga. Ee lama dhihin guddoomiyaha ururka haweenka ha haysato gurigaas, siday rabta ha u takrifasho. Haween guriga intaa la eg haween ma dhisi karaan, mana ay dhisina. Dowladda Siyaad Barraa dhistay, uguna magac dartay ururka haweenka inay leeyihiin, ay ka manaafacaadaan. Marka conflictkan oo isku soo dhacayo wasaarad iyo maaragtay urur haween, waxay ahayd markii hore in laga darso, war haddii aan ururka dumarka ka qaadno maxaa imaan karo, ma garatay? Laakiin haddiiba ururka haweenka wasaaradda ka sarreyso, anigu waxaan qabaa in dood oo maaragtay oo asluub leh in wax lagu haysto. Ma aha in la yidhahdo dowlad Soomaali ma dhisin, haweenaa dhistay, annagaa leh, oo cay prime ministerka iyo madaxweynaha lagu caayo, maxaa la dhahaa, meediida lagu caayo. Waa maaragtay denigrazione, waa Talyaaniga waxay yidhahdaan, waa aflagaado, aflagaadana ma fiicno. Laakiin waxaan dhihi lahayn Batuulo fariiso oo maxaa la dhahaa, taariikhda waxay ka buuxdaa cajaladaha kacaanka wasaaradda warfaafinta bal horta sifada oo Siyaad Barre ugu magac daray gurigan haweenka inay ka manaafacaadaanay, kiraystaanay, ayaga ku shaqaystaanay, wixii ka soo baxo, ma garatay, dumarka loogu hormariyo. Hadda 12 sano wax ka soo baxay oo dumar lagu hormariyey Batuulo ma keenin. Waa inay caddayn keentaa, ma ogtahay? Caddayn waa inay keentaa wixii hadafkii oo Siyaad Barre dowladdiisa ee u dhistay inay haweenka ka manaafacaadsadaan lama hayo. Marka haddaan la haynin oon audit jirin oo aan la baaraynin, haddee wasaaradda haddii lagu wareejiyey, ayaga waxay leeyihin kaliya complain inay jeedsadaan, ma garatay, ayay lahan karaan. Laakiin authority ay dhihi karaan gurigan haweenaa le looma soo dhawaan karo ma jirto. Dowladda lama dagaalami karo, habar yar.